Xaadirkan lasoo doorto madaxweyne iyo xisbiyo qaran oo cusub. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in aanay suuragal ahayn in doorasho la'aan lagu sii jiro. Waxaanu tilmaamay in sharcigu sheegayo in shantii sannaba hal mar la doorto madaxweyne, inkasta oo isaga dhowaan 2 sano loo kordhiyey. Waxa uu sheegay in guddiga doorashooyinka qaranka uu uga fadhiyo inay miiska soo saaraan waddadii doorashada loo mari lahaa iyo wakhtigii la qaban lahaa. Waxaanu xusay inay qasab tahay in doorasho la galo wakhtigani.
Qodobka labaad ee inoo yaalla isna culayskiisana waxa weeye qorshaheenuna hore uu ahaa sanadkan inuu noqdo sanadkii doorashooyinka, iyadoo dhibaatooyinka imika Laascaanood taagan yihiin, haddana waa khasab dalkan haddaanu doorasho gelin oo aan la dooranin madaxda ama madaxweynaha soo socda iyo ciddii kale doorashada taagan tahayba dee socon maayo. Dastuurkeena aniga ayaa shantii sano mar la cusboonaysiiyo. Hadday dhibaata jirtana waa in muddo yar lagu daraayo aanad loo dheereyn. Doorashooyinka waxay noogu xil saaran guddida doorashooyinka qaranka. Waxay noo keenayaan oo iyagaa nooga fadhiyaan ay noo keenaan waddadii doorashada si loo waqtigii la qaban lahaa iyo muddadii iyo waddadii la mari lahaa. Midna iyadoo waa caddaan iminka waxaynu ku jirnaa qasab weeye inaan doorasho galnaa doorashooyin. Waxaynu ku jirnaa saddexdii xisbi qaran oo waqtigooda dhacay oo aan doorashada geli karin ilaa iyaga dib loo doorto. Waxaa halkan noo taagan 10 urur oo certificate loo siiyey inay u tartamaan inay xisbiye qaran noqdaan, oo iyaguna dalka taagan oo le war dee maxaa waqtigiina looga qaadaya. Waxaynu u baahannahay inaynu isugu geyno inaynu deg deg guddida doorashada uga codsanno bal inay noo sameeyaan qorshe aynu waqtigeenu ka bixi karayno dhaqaalihii iyo amnigii iyo nabadiiba u haynaa baan isweydiinayna in xisbiyadii iyo ururada ay doorashadii galaan oo ay tartamaan oo saddex xisbi soo baxaan oo qaran. Ma jiro xisbi odhan kara anigu xisbi baan ahay la tartami maayo ururada, waa sharci, certificate baa xitaa isbitaal baa. Sidaa darteed saamilada siyaasadda oo imika saddexdii xisbi iyo 15 kal urura soo baxa oo sharci ahaan siman, waxaa laga rabaa inaynu qorshahaana iyadoona aan istuhmayn, iyadoona aan cidna cid ku riixayn ee doorasho la'aan dalku aanu soconaynin, inaynu ku dadaalno si goormaynu qabsan karnaa doorashadii. Iyaduna waa muddaanta koowaadoo inta ay ka dhaxaysaa ka wadshan doonta, iyagoona ishiifayn, iyagoona iscaayeen, iyagoo dadka jahawareerinay. Qodobkaan halkaasaan dhigayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaq.